Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo SYL, kaasoo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Sida ay sheegayaan warar hordhac ah, weerarkan intuu socday ayaa waxaa ku dhaawacmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay kamid yihiin xildhibaano, taliyaha booliska gaarka ah ee Haramcad, xogayaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale. Qaraxyo kale ayaa ka dhacay banaanka hoteelka. Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xildhibaano u badan ayaa la sheegay inay joogaan hoteelka, kuwaasoo la xaqiijiyay in qaarkood laga soo badbaadiyey. Welina waxaa gudaha hoteelka laga maqlayaa rasaas teelteel ah. Weerarkan ayaa fiidnimadii xalay ku bilowday qarax ismiidaamin ah, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxaasi kadib ay hoteelka gudaha u galeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sanad ka hor ayaa ugu dambeysay Al-Shabaab inay hotel sidaan oo kale weerar ku galaan, waxaana laamaha ammaanku ay sheegeen inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo weerarkan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.